Hay-adda Havoyoco oo ay iskaashanayaan hay-adda UNICEF iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa raashin u qaybisay ardayda yaryar ee ku jirta dugsiyada hoose ee degmooyinka Sayla iyo degmada Ballicabane. Waxaana barnaamijkan loogu magac darayaa "Waalidkeena caruurtaada dugsiyada si ay u helaan xaqooda waxbarasho". Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uul ka socday hay-adda Havoyoco, waxaanuu sheegay ujeedada barnaamijkan uu daaran yahay.
Celinayaa barasaabka gobolka Hawd oo aad iyo aad si wanaagsan noola shaqeeyey maanta iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada. Waxaan leeyahay, farayaa waalidka iyo guud ahaan deegaankana in waxbarashada laga qayb qaato, in waalidku keeno caruurta dugsiyada. Waxbarashada waa xaq asaasiyo ilmuhu leeyahay. Mashruucan wuxuu sii socon doonaa muddo 2 sano oo dambe ah. Qaybtiisii dambe waxay bilaabi doontaa bisha sideedaad, insha Allah. Iskuullada waxaa layaabaha loo qabto waxaa ka mid ahaa raashinadan. Waxaa ka horreeyey kuraas in loo keeno. Goobaha qaar dayactir baa loo sameeyey. Xagga biyaha waxaa lagala qabtay in dugsiyada qaar biyo loo shubo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta labada degme ee Ballicabane iyo Sayla ayaa aada u soo dhoweeyey barnaamijkan cusub ee dardargelinta waxbarashada caruurta da-da yaryar.
Ururka Havoyoco, walaalayaal, ma aha fili maayo inay noqon doonto deeqdii ugu dambeysay amba waxqabadkii ugu dambeeyey inay noqoto. Ma rajeynaya, insha Allah, kuwa kale.
Havoyoco u keentay dadkaa fuqarada ah, iska masaakiinta ah ee xilliga iibsan waayey, u keentay raashinka ciyaara iskuulka ugu qaybisay kii oo qaydhiin si ay qosaskooda u wada qutaan.
Isuduwaha gobolka Shiine Cabdi Hayaan runtii waxa weeyaan nin aad u jajaban, waa isuduwaha qudhahee gobolka ka shaqeeya. Runtii isaguna wuxuu leeyahay mahad buu leeyahay, Ilaahayna uu fudeeyey intii uu isuduwaha howlaha gobolka. Runtii isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon ku darayaa intaa dadweynaha ku nool degmada. Runtii dee waa aragtaana, way badan yihiin carruurta, laakiin waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo.
Havoyoco iyo UNICEF oo aad iyo aad ugu mahadsan waxyaabaha badan ee ay u qabanayaan dhalinyarta soo kacaysa amba waxbarashada waxbaranaysa, sida iskuulaadka dhiganaysa.
Waxaan waalidiinta aan leeyahay, carruurtiina keena, keena waxbarashada carruurtiina si ay ula tallaabsato carruuraha kale ee waxbaranaya. Waxbarashadii maanta meel kastaba waana lagu keenay. Waxyaabaha naga dhimanna way noo soo buuxsami doonaa. Kolba sidaan carruurteenna u keenno ayay waxbarashaduna inagu siyaadaysaa.
Ahaan waalidiinta gobolka Hawd oon kula dardaarmayo in ay ardayda ay ku ogaadaan amba ay ka warhayaan waxbarashada.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed, ayaa waalidka kula dardaarmay siday u keeni lahaayeen caruurtooda dugsiyada.
Isku keenay hay-adda UNICEF iyo Havoyocona garansiiyey inay ubadka iskuullada dhigtaan, maadaama xanuunkii coronaviruska ahaa uu dhacay, inay soo gaadhsiiyaan deeqda raashinka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa kuraasta iskuulka keeneen, taangiyey keeneen. Intaasba waa wax loo baahan yahay, waayo iminka iskuulladii baa la gelayaa. Waxaa loo baahan yahay iskuulladii la nadiifiyo. Waxaa loo baahan yahay in biyo la shubo oo ardaydu ay farxashaan, saacad saacad ay u farxashaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha kale iyo cid kasta oo kale oo ka qayb qaadanaysa in ay na soo gaadhaan ayaanu aad iyo aad u jecel, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan waalidiinta farayaa deegaanada gobolka Hawd, waxaan farayaa inay iskuullada ardada ay keenaan. Waxaa la qorayaa owladii baa la qorayaa, sana dugsiyeedkii baa bilaabmaya. Ilaahayna xanuunka waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay saa inaga kaxeeyo.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd, Axmed Cige Maxamed, waxaanu ku ammaanay hay-adda barnaamijkan hortare ee ay ka bilowday ee degmooyinka gobolka Hawd.
Celinaya iyagana hay-adda UNICEF iyo hay-adda Havoyoco oo runtii maanta halkan iyo Sayla oo laba degmo oo gobolka Hawd ka tirsan ka sameeyey raashin qaybin runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa oo aan dhiiri gelinayaa in ardaydii iskuulladii waa la furayaa, wax yar baa ka hadhay, dhowr cashayda dabadeed sida qorshuu yahay baa la furayaa.
In ardayda iskuullada la keeno. Halkaa waxaan ku arkaynay reer shan le iyo lix caruura iskuullada u dhigtaan oo lixdii caruuraba raashinkii la siiyey. Marka hadday 10 dhiganayaan iyo hadday shan dhiganayaan iyo hadday lix dhiganayaan iyo haddii nin walba ninkii isku yareeya ayuunbay ku yaraanaysaa. Aynu dadaallo, aynu iskuullada keenno. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu celinayaa isuduwaha gobolka Hawd oo runtii nin aad iyo aad u dadaal badana, meel kasta oo gobolka wax looga raadinayana diyaar u ah. Isagana waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hay-adda UNICEF iyo ururka caalamiga ah ee Havoyoco oo gobollada aan in badan garanaya ka shaqeeya, inaydin labadan degmo aydan ku ekaanin. Marka dambe insha Allahu inay degmooyinka kale ee gobolku waa badan yihiin, waa baaxad weeye gobolku, inayd soo gaari doontaan baa ininkuna aan rajaynaya.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.